Allahu akbar, Allahu akbar.
Magacaygu waa Cabdullaahi Maxamed Faarax, ku magac dheer Bicir, ahna taliyaha ciidanka macawisleyda ee jiinka hoose ilaa laamiga ilaa dhagaxa. Hadda waxaan joognaa kow, waxaan shaqada ka soo bilownay Xujuub ilaa meesha la yidhahdo Baardheero, Beer Xaano, webigana waxaan maaragtaa aan shaqada ka bilownay meesha la yidhaahdo ilaa Hela Buule, Camalow, meesha la yidhaahdo Hela Bacaad. Aaggaas ayaa maaragtaa ciidamada ay ku sugan yihiin. Waxba meel ciidankaas oo ah macawisley na kaashanaya ciidamada dowladda. Marka waxaa noo yimid xildhibaan keenna, xildhibaan Geelle. Waxaa kaloo ila jooga saraakiisha ciidamada militariga aan isgarabsanayn oo walaalaha ahayn. Annaga waxaan nahay dadkii kacdoonka ahaa oo dadkoodii lagu laayay maaragtaa si macno daraa, lagu gubay baabuurta, lagu gubay maaragtaa meel wadday ahaayeen ay ku safraayeen dadkii arxanlaawayaasha ahay. Marka nagu intaan waxay ka dhidhiday hubkaas, gaadiidkaas waxaa iskale macawisley, waa hub qabiil. Dowladdana maaragtaa wayna soo gaartay socodkii hore. Waxaa noo yimid wasiirka gaashaandhigga, taliyaha ciidanka, taliyaha lugta.
Macawiisley dadka deegaanka oo ka kacay cadowgii meeshaan dul haystay, iska kacshay, iska reebay, haddana ilaa ay saacaddan daba taagan, waa kuwaan hadda gadaashayda safan. Innagana ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedna waa garab taagannahay. Macawiisley waxaan ka codsana qawaarija meesha waddankan ku nool meel allaala meeshay ku jiraan inay soo qabtaan ayaan ka codsanayaa. Shaqaa noo taal Macawiisley, waa maqlaysiin meel kasta ay joogaan ay ku nool yihiin Macawiisley, Al-Shabaab inay soo qabtaan, annaguna waa garab taaganna haddaan nahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya.
Waxaan kaloon ammaan u jeedinayaa dadka shacabka oo deegaankan joogo ilaa iyo Booco iyo meesha hadda aan taaganahay Baardheera inta u dhexaysa dadka joogo oo ama jiinka webiga ha ahaadaano, beeraleyda ama dadka laamiga ku teedsan ha ahaadaano, ama ha ahaadaano qof kasta oo gobolka joogo sida ugu diray dhibaatada ay geysteen qolada qawaariijta ay geysteen, dadkaas oo aad iyo aad ugu diray oo hubkooda qaatay oo dhallinyartan ay ka mid yihiin aad u jeedaan oo caafimaad qaba wanaagsan oo ka diiray in hooyadood la dilo, oo ka diiray in ilmahooda la laayo oo baabuurtooda la gubo oo risaaqadii laga ka diiray oo hubkooda soo qaatayna aan waxaan u nimiday usoo socdaal ugu nimiday aan ilaa haddana u garab taagannahay inaan dhiiri gelino, garab istaagno, xabadda ma geysaan mid kale aan ridno, la garab istaagno. Qof kasta oo reer Hiiraanna waxaa laga rabaa sida nimanka dhallinyarta isku xilqaameen oo iyo wanaagga isku xilqaameen ay ugu talagaleen inay ka dulqaadaan dadkan duleystay Soomaaliya, inay ka dulqaadaan nimanka dhallinyarta usoo guntaday, aan anaguna sidaas aan anaguna u garab taagannahay. Waxaan kaloon aad ugu mahad celinaya oo iyadana si sharaf leh u sameeyey gobortoorihii gobolkan Hiiraan oo guddoomiyaha aqlabiyadda gobolka Hiiraan loo bixiyey, aqlabiyad fiican oo helay maadaama argagixisadii cadowgii in lagu xoreeyo gobortooruhuna asiguna oo noo u garab istaagay. Waxaan rabaa kaloon rabaa inaan si fiican si toos ugu mahad celiyo xildhibaanada federaalka, wasiirka dowladdan ku leenahay oo federaalka, xildhibaanadii oo gobolka yimid oo ayaguna si sharaf lagu shaqeeyey, abaabulkana wax ka sameeyey, dadkana dhiirigeliyey, ilaa haddana la garab taagan aadaan ugu mahad celinayaa. Xildhibaanada dhammaan oo reer Hiiraanna aadaan ugu mahad celinaa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.